Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa isbarbardhig kooban aan ku sameyn doono saddexda application ugu caansan ee mobile graphic design-ka oo kala ah PixelLab, Canva iyo Photopea, iyo waxyaalaha ay ku kala muhiimsan yihiin oo lagu xulan karo. Ugu horeyn, intaan ciwaanka gudagelin, mar kale waxaan ku xasuusinaa waxaa meel gabagaba ah inoo maraya diiwaangelinta dufcaddii shanaad. Meel gabagaba inoo maraysaa. Sidaa ujeedid, hadda waxaa isdiiwaangeliya waa 70 arday, 100-ka waxaa ka harsan waa 30 arday keliya. Iyosan kaa buuxsamin. Galaasyada la iska diiwaangelinayo waa Photoshop, Illustrator, InDesign. Waa galaasyo kala duwan, arday walba iyo galaaskii u baahan yahay uu iska diiwaangelinaa. Toos ciwaankeena aan u guda galno. Maanta waxaan isbarbardhig kooban ku sameynaynaa applicationada ugu caansan marka laga hadlaayo mobile graphic design. Ugu yaraan laba ka mid a ama dhammaantood waa wada maqashay, hore waa u maqashay. PixelLab waa maqashay, waxaan is dhihi karaa waa midka ugu caansan, ama sidoo kale Canva, labadaas iyo Photopea oo aan daraad project ku sameynay. Isbarbardhig koobanaan rabnaa inaan ku sameyno marka waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaalaha lagu kala xulanayo. Photopea iyo Canva iyaga haddaa qaybna waa free, qaybna waa lacag, halka PixelLabka si 100% uu yahay free, si 100% free. Laakiin tusaale hadda markaan imaano Photopea oo kale, account oo kale hadda inaad samaysatid u baahanaa. Maxaa ujeedaa? Premium per month meequu kaa rabaa? $5 uu kaa rabaa. Waa haddii xayeysiintan inta iiga muuqato, inkastoo aan qarin doono xayeysiinta inta ka muuqato, haddii aad rabtid in lagaa cancelo, no ads, wax xayeysiina hadda lagu soo bandhigin. Sidoo kale bishiiba 5 GB lagu siinayo, all featureska lagu ogolaanayo. Marka go premium iibsaa lagu dhahay. Laakiin haddaadan iibsanin, intan xayeysiinay kusoo dhigayaan, 0.5 GB aa leedahay. Waxyaalahan kaloo dhan way kaa xirnaanayaan. Canva isagana waa kanaa, qayb pro wuu leeyahay iyo qayb free. Macnaha haddii qaybta freegan isticmaala haddaa dhahday, xataa featureska dhammaay loo baahnayo ma helaysid. All featureska meesha ku jiro ma isticmaali kartid, hadday ahaan lahayd iconska, hadday ahaan lahayd sawirada, hadday ahaan lahayd templateska kale, wax kastoo kaloo meesha ku jiro ma isticmaali kartid. Okay, halka PixelLabka si 100% uu u yahay mid free ah. Dhinac walba haddaad ka gashid waa un free, wax lacaga lagaama rabo, si 100% Qodobka labaadoo haddaa lagu kala xulan karaa, sababta labaadoo lagu kala xulanayo waxaa ka mid ah Canva mar walba waxay kaaga baahan yihiin internet ay kaaga baahan yihiin mar walba. Internet la'aan hadda ma shaqaynayaan. Waa sida website caadi adoo booqday oo kale. Xitaa haddii taleefonkaaga ase application ahaan ugu soo dejisid, waxay kaaga baahan yihiin internet ay kaaga baahan yihiin. Laakiin PixelLabka wuxuu la mid yahay Photoshopka iyo Illustratorka oo kale. Photoshopka iyo Illustratorka wax internet kaagama baahna, macnaa isticmaalka markaad soo dejinayso shay walba hadda internet wuu kaaga baahan yahay, laakiin mar haddaad ku install garaysatid, isticmaalka aad isticmaalaysid internet kaagama baahna. Free waaye, wax internetna ma rabo, caadi waa isticmaali kartaa. Photoshopka, Illustratorka hadda internet la'aan waa isticmaali kartaa. PixelLabkan waa la mid, laakiin Photopea iyo Canva internet la'aan ma ku shaqayn kartid, sababtoo ah resourceska aad u baahan tahay iyo waxyaalaha kale oo aad rabtid inaad soo upload garaysid internetkaasay la xiriiraan. Si gaara Photopea 100% asaga ase website oo kale waay. Hadduusan internet kuu joogin xitaa kuma soo qabanayo, ma ku soo qabanayo, wajahadan hore xitaa kuma soo bixayso. Waa adoo website booqday oo kale waay. Hadda sax waaye, website ahaan aanu soo booqday, laakiin markaad teleefonkaaga xataad ku install garaysid, ku tijaabi. Anigu waan ku tijaabiyey, kuma shaqaynaayo. Qodobkan labaadna, midkee xulan lahayd? Sababtoo annaga haddaa dad internet joogto ah heli kara manihin, oo mararka qaar internet mar walba u baahannahay, sax? Sababtoo ah markaan designka sameynayn, resources aan ooga baahannahay internetka, idea aan ooga baahna, waxyaalahan ooga baahana. Haddana mararka qaar duruuftaan inoola saamaxaynin ee xilli kasta si joogta aan internet u helno. Marka dhankaasna waxaan isleeyahay waa dhankii freega iyo dhankii internetka marka la isku raaco, waxaa da noron PixelLabka. Sidoo kale Canva asaga, markaan Canva aan ku hormarnay, Canva asaga badanaa dadka hadda yaqaana markaad fiirisid, 95 xitaa aan gaarsiino 90% wax ka badan creativity ma lahan dadka yaqaana Canvaha. Keliya hadda waxay isticmaalaan waxyaalaha built inka ah ama uu ku dhisan yahay ama meesha lagu soo diyaariyey inay wax ka bedbedelaan oo templateska ay isticmaalaan. Creativity badan ma lahan. Halka Photopea iyo PixelLabka asaga ay yihiin hadda meel bannaan Shaqadiisii adiga hadda aad bilaabaysid oo aad abuureysid, macnaha creativitygeedii adigaa la imaanayo, waa adaa abuuraayo oo hadda cabirkii wixii saad usoo dooratid, cabirka iyo waxyaalaha sidaad usoo dooratid, min bidaa ilaa nihaay, creativitygeedii ama shaqadeedii adaa la imaanayo. Photopea-ga si aad iyo aad wuxuu u shabahaa, waa tii aad daraad soo sheegnay, xitaa project kooban aan ku sameynay, 90% wuxuu shabahaa Photoshop. Waxaadba moodaa isla Photoshop kilo inuu yahay, laakiin Photoshopkana maaha, isla shirkadii Adobena ma lahan. Sidoo kalena haddaa ismaba lahanbo. Magac ahaan waa loo ekeysiiye, Photoshop meesha la rabo b le lahay. Okay, qaab ahaan waa loo ekeysiiyey. Markaan gudaha soo galna xataa qaybtan menusiska xataa wuu egyahay, laakiin Photoshop maaha, Photoshop maaha. Asaga wuxuu ku fiican yahay creativitygaagii haddaa waa kala imaan kartaa 90% aan dhihi karnaa, sababtoo ah asaga badanaa templateska xooga ma saaro, laakiin Canvaha asaga 95% dadka xataa kuu sheegaya Canva inaad isticmaashid, waxyaalaha ay kuugu ammaanayaan oo ammaan ay kaaga dhigaan waxaa ka mid ah wax qof kale soo sameeyaad isticmaalaysaa. Taasi ammaan ma aha. Micnaha template aad isticmaalaysaa ujeedkiisii maxaa waaye? Si fiican marka loo fasiro, saala waxaan aniga soo suubiyey oo kale meesha aan soo gelinaa, kadib adiga waa imaanaysaa, keliya wixii aan soo suubiyey lahaa hadda colorka iyo logoda iyo qoraalka iyo ka bedbedelaysaa iyo sawirka haddaa rabtid, macnaha designkaaga u ekeysiinaysaa. Designka lagu sheegayna waa hadda qaabka hadda designka uu u muuqdo waaye. Color la bedelo oo logodaada colorkeeda aad u bedeshid iyo sawir aad soo gelisid iyo qoraalka kaliya le aad bedeshid, hadda taas designer kuma tihid. Inaad adiga creative garaysidaa lagaa rabaa. Marka hore qof kula mid ah soo creative gareeyey inaad isticmaashid, user lay ka tahay, markaas isticmaalaad ka tahay oo designer ma tihid. Magacaas titleka designerka si qalada laguu sii, waan lagugu soo qaldamay, iskana soo celi. Laakiin haddii Photoshop iyo Photopea iyo Pixel Labka iyaga haddaa 95% iyaga dadkaas waa creativity, macnaa dad creativity, hal abuur, macnaa mar walba new project inta soo samaystaan si isticmaalayo. Photopea-ga isaga waxyaalaha kale uu ku fiican yahay ama hadda lagu xulan karo waxaa ka mid ah, waxyaalaha lagu xulan karo waxaa ka mid ah, Photoshop waxaa kusoo samaysay waa ku furi kartaa oo waa ku isticmaali kartaa. Tusaale, design aan Photoshop kusoo sameeyey aan caadi open inta dhaho, computerkaygii tago, aan booqdo oo aan soo furi karaa, caadi waa isticmaali karaa. Intaas keliya miya? Maya, xitaa waxyaale vector aan ku sameynin waan isticmaali karaa. Tusaaloo kale, kan haddaan soo furo, vector aan ku sameeyo, macnaha Illustrator aan ku sameeyo, caadi waa soo furi karaa, waan isticmaali karaa. Layerskiisi wixiisii dhan waa ay imaanayaan, wax ka badbedel waan ku samayn karaa. Maxaa ujeedaa? Layerskiisi wixiisii dhan inta isoo fur, waa kana layerska uu ka kooban yahay oo dhan. Midkaan rabo waa xiri karaa bes. Vectorka asaga waxyaalaha uu ku xun yahay waxa waaye, macnaha vectorka waxyaalaha hadda mararka qaar hadda uu sameynaya waxaa ah wixii qoraalkii wixii inuu bixiyo, sababtoo ah fontigii inuusan ku jirina macquula iyo sawirka inuusan ku jirin, maadaama hadda embed iyo aanan ku sameynin. Marka saasuu hadda u maqan yahay maane wax kale uma maqnaa. Layerski waa kana caadi mid mid ah hadda u dooran karaa oo waxaan doona ugu bedeli karaa. Waa vectorna, waa ogow vector uu ahaa. Waa hadda PSD haddaan rabo inaan soo furto, isagana waan ku furi karaa. Photopea waxyaalaha uu ku fiican yahay qayb ka tahay oo labada shayba uu ku shaqeynaa. Marka vector iyo PSD labadaba waa kusoo furi karaa, ama template ha ahaado ama waxyaalo kale ha ahaadaan, waa kusoo furi karaa. Templatena ma aha, laakiin waxyaalaha annaga aan dhisnay waaye. Marka sidaas ugu soo furi kartaa oo isticmaali kartaa. Okay, marka Canva isaga markaad shaqo ku dhex qabsatid, image ahaana usoo degsanaysaa. Marar qaar xataa wuxuu ku dhihi karaa adoonan iibsanin ma degsan kartid, sababtoo ah waxyaalo premium haddaad isticmaashid adoonan filanaynin, adoonan iibsanin ma degsan kartid uu ku leeyahay, mana save garayn kartid. Photopea-ga asaga markaad save garaynaysid, PSD ahaan waa u save garayn kartaa. Waa kana save as, waxaa ujeedaa PSD to storage, PSD ahaana loo save garaya. JPG, PNG, waxyaalaha kale, PDF kan haddaa rabtidna intaad ka save garayn kartaa. Pixel Labka asaga markaad designkaaga ku dhamaysatid, caadi sawir ahaan waa u save garaysan kartaa. Marka xogoo comparisonkaas kooban inaad fahanteen aan rajeynaa. Waa mahadsantiin dhamaantiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.